Jasiiradda Santa Cruz waxay leedahay dhul cabirkiisu uu gaarayo kaliya 1% oo kiiloomitir oo laba jibaaran, halkaasoo 816 qof ay cidhiidhi ku jirto noloshooda. Jasiiraddu aad bay cidhiidhi u tahay, xitaa waxaan aragnay nin samaynaya jimicsi, saxarana ay ag taallo. Noloshan jahwareersan ayay la qabsadeen. Tani markii aan jasiiraddan nimid, lug kasta ayaan ku arkaynaa qof. Suurtagal maahan inaad ku lugayso waddooyinka cidhiidhiga ah. Guri kastoo halkan ku yaalla waxaa ku nool dad badan, qolalka ay degan yihiinna waa kuwo yaryar. Imse qof ayaa ku nool qolalkan?
This room.
About 10.
Sidani waa sida guryaha caadiga ah ay u yaallaan. Guryaha jasiiraddan waad yaabi doontaa markaad aragto sida dadkan ay u nool yihiin, balse dadkaasi waxay leeyihiin dhibaato ka weyn guryahan, taasoo ka dhigaysa noloshooda mid aad u adag. Haddaba ku soo dhowaada jasiiradda ugu cidhiidhiga badan dunida. Waxay 2 saacadood doon ay ka fog tahay dhulweynaha Kolombiya. Jasiiraddu waxay ka weyn tahay garoon kubadeed. Dad gaaraya 68,000 oo qof ayaa ku nool 1 kiiloomitir oo laba jibaaran. Xitaa Hong Kong oo loo yaqaano mid ka mid ah magaalooyinka ugu cidhiidhiga badan dunida, waxaa ku nool qiyaastii 6,749 qof. Waxaa keliya ku yaalla afar waddo, dhammaan waddooyinkana waxaa laga dhisay shub. Halka ma laha baabuur ama mootooyin. Isla markiiba waan dareennay cidhiidhiga markaan cagta soo saarnay jasiiradda. Qaylada dadka, digaagga, hirarka badda iyo muusikada ayaa hal mar wada maqli. Guryaha goobtan ku yaalla waxay muujinayaan sheekada jasiiradda. Hadda aan galno mid ka mid ah. Gurigii ugu horreeyey aan galnay wuxuu ahaa mid mugdi ah, wax korontana muusan lahayn. Waxaad arki kartaa inay dharka ku dhaqayaan luuqyada, kadibna halkaas ay ku qallajinayaan. Aan ka bilaawna qolkan. Milkiilaha gurigu wuxuu sheegay inay 10 qof ay wadaagaan saddex sariirood.
This is my room.
Imise qof ayaa ku seexata sariirtan?
Bed.
Three.
What about this room?
Ma ogola inaan galno qolkan, sababtoo ma hagaajisana. Qolkan aad aragtaan toddoba carruur ayaa ku nool. Waxay isticmaalaan meel kasta oo bannaan, xitaa derbiyada, maadaama aysan haysan armaajo. Dharkooda iyo kabahooda meel kasta ayay yaallaan. Jikadu maaha mid nadiif ah, sababtoo ah biyo yari ayaa jirta. Dadku biyaha waxay u isticmaalaan keliya cabitaan, wax kaloo loo isticmaalo ma laha. Carruurtu si joogta ay ugu ordayaan kor iyo hoos. 220 qoys ayaa ku nool guryo si sharci darro ah loo dhisay. Halkan cidna ogolaansho lagama qaato, qofna si rasmi uma lahan dhul. Qof walba meesha uu rabo ayuu guri ka dhisan karaa. Marka meel bannaan la waayo, guri ayaa guri kale laga dul dhisaa. Guryuhu waa kuwa iska dul dhisan ilaa heer mararka qaar dadku ay dhex maraan guri qof kale uu leeyahay si ay dhinac kale u gaaraan. Markaan sii barno dadka jasiiradda, waxaan ogaan doonaa sababo kale oo ka dhigaysa mustaqbalkooda mid mugdi ah. Cidhiidhiga ay ku jiraan waa mid aanan caqligal ahayn. Waxaan meel kasta ku aragnay saxamo iyo hadhaa cunto. Eegan wuxuu isku dayey inuu cuno hadhaaga ka haray qaandada. Qaar ka mid dadka way kalluumaystaan, qaarna waxay iibiyaan cunto, qaarna waxay ka shaqeeyaan dhismo, halka qaar kale ay tijaabiyaan nasiibkooda mashiinka nasiibka, iyagoo ku riyoonaya inay taajir noqdaan. Inta waxaasoo dhan ay socdaan, waxaa jira dabaaldeg dhalasho. Dhawaqyada xalfaddana meel walba ayaa laga maqlayaa. Si aan xog u sii helno, waxaan waraysanay qof degan jasiiradda, waxaana weydiiyey kara ahaan inta laga qaado, balse waxaan ogaaday in dadkaas lahaan deganaa jasiiraddan ay guryo ku leeyihiin. Keliya dadka gadaal ka yimid ayaa guryaha kiraysta, waxaana laga qaadaa $50 ilaa $75. Badankooduna keliya waxay bixiyaan korontada. Waxay u muuqataa inay nolol ku wadaagayaan halkan. Si aad si fiican u fahanto sida jasiiraddan u yar tahay, waxaan joogaa dhinacan, waxaan u socon doonaa dhinaca kale, waxaana qabsanayaa saacad. Bal aan aragno inta daqiiqay qaadanayso. Waxaan isku dayeynaa inaan ka dhex baxno waddooyinka cidhiidhiga ee u eg maasee. Wax privacy halkan ma jiro, sababtoo ah tallaabo kasta waxaan dhex maraynaa qof kale gurigiisa. Dadka jasiiraddan deganna waxaa ugu badan carruur. Meel yar oo 4 ama 5 tallaabo ah ayay ka dhiganayaan garoon ay ku ciyaaraan, siday u sheegtay maskaxdooda. Jasiiraddu waxay leedahay hal iskuul, hal kaniisad, hal xarun oo caafimaad, hal hotel, hal makhaayad iyo saddex suuq. 200 oo sano ka hor waxyaalahan oo dhan maysan jirin. Ma jirin waddooyin, qashin, kaneeco iyo dadba. Sida uu qof ii sheegay, kalluumaysato ayaa helay jasiiraddan, habeen ayayna ku hoydeen. Waxay go'aansadeen inay la degaan qoyskooda markay heleen hurdo wanaagsan, kaneecana ay qaniini weyday. Markii dambe si macmal ah ayaa loo ballaariyey, iyadoo laysku cadaadiyey dhagaxa kooralka ah, iyadoo qashin uu ka buuxsamay sanadba sanadka ka dambeeya. Waxay qaadatay wax ka yar 2 daqiiqo. Waxaan la kulannay haweeney 94 sano jir ah oo aragtay wax walba oo halkan ka dhacay.
She never left, not even a single day.
Waxayna noo sheegtay inaysan weligeed ka bixin jasiiradda. Kalluumaysatada ugu horraysayna ay ka yimaadeen gobolka Baaruu, iyaga ayaana camiray jasiiradda 100 sano gudahoodna sidan ayay noqotay jasiiradda. Waxay sidoo kale sheegtay in la isticmaali jiray doomaha yaryar ee aan la isticmaali jirin doomaha matoorada ku shaqeeya. Sidoo kale waxayna tustay guri, iyadoo oo sheegtay inuu ahaa guri keliya halkan ku yaallay. Nin kale oo jasiiradda degan ayaa isaguna sheegay inuu ku faraxsan yahay dhagaxyada kooralka ah ee ku hareeraysan jasiiradda, wuxuuna yidhi waxay naga yareeyaan hirarka waaweyn ee ku soo socda jasiiradda. Jasiiraddan oo dhan ayayna ku hareeraysan yihiin. Intaa kadib waxauna tusay guri daaraddiisa iyo jikadiisa ay hal meel ku yaallaan, dad badan ay degan yihiin. Ugu dambeyn waxaan halkan kula kulannay kalkaalisadii ka caawisay ku dhowaad qof kasta inuu si caafimaad leh u dhasho. 40 sano ayay ahayd umuliso. Waxaan weydiiyey mise carruur ayaad umulisay, balse waxay igu jawaabtay ma tirin karo oo ma xasuusan karo. Inta badan dhallinyarada magaaladu waxay soo mareen gacmahaad aragto.
Waxayna ka umulisay ku dhowaad qof kasta oo jasiiraddan jooga, weligeedna gacmaheeda muusan ku dhiman cunug. Sidoo kale carruurta yar ee mataga, qandhada iyo shubankuna uu qabto way u yimaadaan, waxayna u sheegtaan waxa ay samayn karaan ama daawada ku habboon. Waana dhakhtarad, qof walba halkan joogana waa uu yaqaanaa.
Knows me here.
Adeeg caafimaad la'aanta casriga ah ee jasiiraddan waxay halis gelinaysaa xaaladaha degdega ah, balse sidaad ku arki doonto dhammaadka muuqaalka, dhibaatada ugu weyn uguna muhiimsan, sida dadka deegaanku ay sheegeen, celceliska cimriga dadka jasiiraddu waa 85 ilaa 90. Mid ayaa ii sheegay inay walaasheed ku geeriyootay da'da 103 sano jir. Dadku waxay ka gudbaan xadkan keliya marka ay dhintaan, sababtoo ah qabuuro ma laha jasiiraddan si dadka loogu aaso, maadaama uusan jirin dhul la qodo. Kadib markii meydka lagu soo wareejiyey fagaaraha xaflad ahaan, intaa kadib waxaa lagu qaadaa meydka doon si loogu soo duugo dhulka. Gabar ayaan weydiiyey celcelis ahaan gabdhaha jasiiradda da'da ay ku guursadaan ama ay ku dhalaan. Waxay nagu jawaabtay badanaa gabdhuhu waa 16 sano jir marka ay dhalayaan ilmahooda ugu horreeya. Tani sidoo kale waxay khusaysaa carruurtooda marka ay gaaraan da'daas. Ma jiro qorshe qoys, dadkuna si degdeg ah ayay u kordhayaan. Waxaan weydiiyey imise carruur ay dadkani dhalaan, waxay nagu jawaabtay 2 ilaa iyo 5. Nolosha qoyska halkan waa mid aad u adag oo dabacsan. Inta badan lamaanayaashu waxay wada joogaan iyagoo aan si rasmi ah isku guursan. Sidoo kale waa wax caadi ah in raggu ay carruur ka dhalaan in ka badan hal qof, taasoo ka mid ah nolosha halkan.
Here.
Mid ayaan weydiiyey inay guursatay, waxayna ugu jawaabtay nin ayaan la socdaa, balse ma guursan. Taasina waxay ka dhigan tahay xiriir xor ah. Sidoo kale dadku ma daneeyaan ixtiraamka, mar walba way kaftamaan. Mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn ee jasiiraddan waa qashinka. Qaar ka mid ah qashinka waxay ku dhacaan badda, qaar kalena waxaa loo diraa dhulka, balse waxaad dareemaysaa urta, kaneecaduna way joogtaa meel kastoo aad tagto.
Is it filming?
Inta badan qashinka waxaa lagu tuuraa badda iyadoo aan laga fikirin. Dadku waxay si fudud ugu tuuraan qashinkooda biyaha iyagoo u arka meel qashin qub ah sida caagga, muraayadaha iyo bir. Balse waxaad hadda arki doontaa wax kaasii yaabin doona si lama filaan ah, xitaa fadhiga musqusha ayaa yaalla sagxadda badda. Carcansanyada ku dhex dabaalanaysa wasakhdan waa mid ka mid ah cuntooyinka ugu muhiimsan ee dadka deegaanka. Bahaladan burbursan waxaa loo isticmaali jiray in lagu qabto xayawaankan. Waxaa badda ku jira boco, raggu way kalluumaysanayaan, dumarkuna waxay dhaqayaan dharkooda. Nolosha halkanina waa jahwareer. Helitaanka koronto iyo biyo la cabo waxay ku xiran tahay xaaladaha cimilada.
Conditions.
Solar panels ayaa halkan yaalla. Sidan ayay koronto u soo saaraan. Wuxuu yidhi waxaan leenahay 380 solar panels iyo 180 battery, kuwaasoo na siiya tamar fiican. Haddii cimiladu ay qorax tahay, koronto ayaa la heli inta u dhaxaysa 6 saac oo habeennimo ilaa 5ta galabnimo. Waxaan weydiiyey ma jira waxay rabto in laga bedelo jasiiraddan. Waxay tidhi waa koronto. Maalmahan 4 maalmood ayaan koronto la'aan nahay.
All the drinks are hot.
Waxaad arkaysaa yaanyo iyo basbaas, maadaama koronto ku filan aysan haysan, aad fresh uma aha. Matoorada korontada ayaa shaqaynaya. Ku dhowaad wax kasta dadkan ay u baahan yihiin waxaa laga helaa saddex suuqa waddadan weyn ku yaalla, xitaa daawooyinka. Halkan waa xarunta suuqa ee jasiiradda. Waxaa halkan ku yaalla dukaan kale, waxaadna ka iibsan kartaa funaanado iyo dabagaabyo. Wuxuu yidhi waxaa halkan ka jira dabaylo badan. Cusbada dabeesha keenta waxay waxyeelaysaa qalabkeenna. Dhibaatada dhabta ah waxay bilaabmataa marka la helo biyo la cabo, sababtoo ah halkan tubo biyo laga cabo ma laha. Sidaad aragto, waxay ku ururinayaan biyaha roobka tubooyinkan.
Ma biyaha la cabo aad ayaan ula dhibaatoonnaa. Xarunta caafimaad hoosteeda waxaa noo yaalla haan bulshadu isticmaasho oo aan ugu yeerno sambabkii jasiiradda. Marka roob uu da'o, farxaddeedu aad bay u weyn tahay. Xaflad ayaan samaynaa maalintaas. Abaartu aad bay noo cabsi gelisaa. Waxay qaadataa 7 ilaa 8 bilood inuu roob da'o. Waxaan kaydinaa dareerahan qaaliga ah, kadibna si siman ayaan ugu qaybinaa qoysaska oo dhan. Ciidanka baddu way arkaan dhibaatada aan marayno. Waxay u oggolaadaan maayarada magaalada inay isticmaalaan maraakiibtooda si ay biyo noogu keenaan.
Hadda waxaan haysanaa biyo, dhammaan haamuhuna way buuxaan sababtoo ah roob ayaa da'ay.
Sidoo kale jasiiraddu ma laha nidaam bulaacadeed, inkastoo roobku yahay war wanaagsan marka loo eego biyaha ay helayaan. Roobku wuxuu noloshooda geliyey jahwareer, maadaama meelaha la ballaariyay aysan adkayn. Duufaanada iyo roobabka culus ayaa ka dhigaya guryaha iyo waddooyinka kuwa aan la isticmaali karin. Muxuusan ku jeclayn jasiiraddan?
Xilliga kaliya xun waa xilli roobaadka. Marka uu roob da'o, biyaha badda ayaa kacaya. Waddooyinkan oo dhan waxaa buux dhaafinaya biyo badeed, gaar ahaan Sebteembar iyo Oktoobar. Haddii kaabadaha guryahani aan kor loo qaadin, biyaha roobka ayaa geli doona qolalka guriga, wayna buuxsami doonaan.
Maskaxdaada ku hay inay sidoo kale koronto la'aan yihiin xilliyadan. Waxaan joognaa hadda bartamaha Santa Cruz. Tani waa taalada kaliya ee jasiiraddan ku taalla, waxaana loo yaqaanaa La Patrona.
Taaladani waxay naga ilaalisaa duufaanada.
Waxaan ku jirnaa kaniisad yar oo deegaanka ku taalla. Waxay u muuqataa inuu baahan tahay dayactir. Ma adiga halkan wadaad ka ah?
Anigu waxaan ahay hogaamiye.
Carruur badan ayaa ku nool jasiiraddan. Mustaqbalkoodu sidee ayuu noqon doonaa?
Marka ay dhammeeyaan dugsiga hoose, ma sii wataan waxbarashada. Waalidiintoodu ma haystaan awood ay ugu diraan dhulweynaha.
Sidaas awgeed, Jasiiraddan waxaa jooga 240 arday iyo 12 macallin. Ku soo dhowaada iskuulka kaliya ee jasiiraddan ku yaalla. Kan waa fasalkii koowaad. Maadaama uusan iskuul ku oolin jasiiradaha dariska ah, ardayda halkaas ka timaada ayaa sidoo kale halkan yimaada. Gaadiidkooduna dabcan waa doon. Wiil kasta oo dhallinyaro ah waxa uu jecel yahay kubadda cagta, xitaa gabdhaha. Maxaad rabtaa inaad noqoto markaad weynaato?
Ciyaaryahan kubadda cagta ciyaara.
Xageebaad rabtaa inaad ka ciyaarto?
In Madrid. The Paris team. In Argentina.
Dadka deegaanka waxay nolol maalmeedkooda ka helaan dalxiisayaasha. Maadaama jasiiraddu ay tahay national park, waxay ka qaadaan dalxiisayaasha $2.50 marka ay soo galayaan. Marka boqolaal dalxiisayaal ah ayaa maalin kasta yimaada, jahwareer aad u weyn ayaa ka dhaca waddooyinka.
Dalxiisayaashu waa barako Alle noo soo diray. Waa il shaqo oo toos ah ama mid dadban. Anigu waxaan ahay bartender.
Celceliska mushaharka ee halkan ama faa'iidada qofka halkan uu ka helo waa imisa?
Waxay si weyn ugu xiran tahay xilliga dalxiiska. Waxaa jira nin quusaa ah, haddii uu maalinkaas nasiib leeyahay, wuxuu heli karaa $30 maalintii. Haddii dalxiisayaashu yaraadaan, wuxuu heli karaa kaliya $15. Waxay ku xiran tahay xilliga dalxiiska. Kadib marka laga saaro kharashaadka iyo mushaaraadka shaqaalaha, wuxuu heli karaa $50 maalinkii.
Taasi waa keliya haddii ay soo jiidan karaan ajaanib. Halkan waxaa ku yaalla baraag loo sameeyey dalxiisayaasha, halkaas oo dadka deegaanka ah ay ku hayaan kalluunka iyo qubbo iyo xitaa libaax badeed ayay ku hayaan. Waana meel aad u ciriiri ah. Waxay caan ku tahay in dalxiisayaasha loo oggolaado inay la dabaashaan xayawaanka. Goobtan waxay si weyn u taageertaa dhaqaalaha deegaanka. Kalluumaysigu sidoo kale waa muhiim, balse dadku ma qiimeeyaan wax deegaanka uu siiyo. Hadda dadka jasiiraddu waxay ku khasban yihiin inay kalluun ka keenaan meel kale sababo la xiriira wasakheynta badda iyo kalluumaysiga xad-dhaafka ah. Markaad kalluumaysi tagto, ma u qabsanaysid kalluunka sidii hore. Taasi waxay ka dhigan tahay in hadda kalluunka makhaayaddan yaalla laga keenay meel kale. Kani waa hotelka kaliya ku yaalla jasiiradda Santa Cruz. Aan gudaha galno. Jawiga halkan waxaa loo sameeyey si deggan oo loogu talagalay dalxiisayaasha, waxaana u eegyahay meel aamusan oo ku dhex taala jasiirad buuq badan. Inkasta oo ay dadku ay badan yihiin, hal askari oo boolis ma joogo, mana jiro sharci dowladeed oo ka shaqeeya halkan, maadaama dadku ay is yaqaanaan uma baahna.
Waxaa jooga halkan 800 oo qof. Mana lihin boolis. Marka ma jirto xatooyo, dhac ama in la is dhaawaco. Waxaan ku noolnahay si nabad ah.
Booliskeennu waa dadka duqeyda ah. Aad ayaan u ixtiraamnaa. Haddii uu jiro muran ama isfahan la'aan, dadka waayeelka ah ayaa soo dhex gala, ogaada cidda saxan, kadibna arrintan way dhammeeyaan. Waan is gacan qaadnaa oo waan heshiinaa. Waxaan sii ahaanaynaa walaalo, iyadoo aan jirin wax nacayb ah.
Miyuu leeyahay qorshe uu ugu guuro meel kale? Fiidkii, dadka deegaanku way firfircoon yihiin, meel kastana way soo buuxiyaan, sababtoo ah cimiladu waa mid qabow. Marka qorraxdu dhacdo, jasiiraddu gebi ahaanba way mugdiyowdaa, sababtoo ah habeenkii koronto ma jirto. Dadku waxay isticmaalaan shumacyo ama nalalka teleefankooda. Qof walba wuxuu ka baxaa guriga, sababtoo ah guryuhu waa kuwo yaryar oo mugdina ah. Sidoo kale, wax badan oo laga dhex qabto guryaha ma laha. Mugdiguna ma joojinayo farxadda jasiiradda. Waxaa jira meel yar oo dadka isugu yimaadaan. Inta badan dadka deegaanku waxay khamriga cabbaan habeenkii. Waxaan mar walba maqlaynaa muusikada Laatiiniga ah. Dadku way wada heesayaan oo way wada ciyaarayaan. Qaar ka mid ah waxay ciyaarayaan domina, ciyaar aad caan uga ah halkan. Xalfaddii dhalashaduna weli way socotaa. Qaar ka mid ah qashinkii ka dhashay xalfadda ayaa halkan lagu aruuriyey. Inta badan dadka ka go'doonsan dunida inteeda kale weligood maysan ka bixin halkan noloshooda oo dhan. Ma hayaan rabitaan ay uga baxaan jasiiraddan yar ama ay ku hagaajiyaan noloshooda maalin kasta. Bulshada jasiiradduna waxay xiriir qoto dheer la leeyihiin dhulkooda, waxayna diiradda saaraan farxadda iyo wadajirka iyo qiimeyn wanaagsan. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Santa Cruz waa la'aanta biyo nadiif ah iyo nadaafad darro. Jasiiraddani ma awooddo inay qaadato dad dheeraad ah. Inkasta ay jiraan dhibaatooyin badan, haddana dadka deegaanku waxay isugu xiran yihiin sida hal qoys weyn oo kale, wayna faraxsan yihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Halkaas ayuuna ku eg yahay muuqaalkeenna xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, hanaga iloobin subscribe-ta. Haddana nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgeliyo, fii amaanillaah.